Laamigan wadada masaajidka Cabdilaahi Cawreere, iskool Hanti Wadaag iyo degmada Wardhiigley hormara. Dadka maanta meeshaan isugu soo baxay waa dare Wardhiigley Burundi. Waxay la yaaban yihiin nus kilomitir meel u jirta madaxtooyada Soomaaliya oo saan u burbursan oo aan meed laga bixin karin. Meedka garabka lagu qaadaa. Iskoolka ilmihii aadayay halkaas ku jajabeen, macallimiintii qaarkood wax ma tegi karaan, ma kori karaan, biyaa qaaday. Nus kilomitirayna u jirtaa madaxtooyada. Waa saddex meel oo muhiima: waa iskool Hanti Wadaag oo qaybtii waxbarashada ah, degmadii dhammeed oo laga maamulayay meeshii maamulka degmada Wardhiigley laga maamulayay dhinac ku taalla, masaajidkii ugu weynaay Soomaaliya, masaajidkii labaad isbaasiga waxaa wax ka weyn ma leh na waa ku yaalla Masjiduraxma. Halkaasaa saddexdaas waddada, saddexdaas qayb oo muhiimka haysata, nus kilomitir u jirtaa madaxtooyada, waa burbursanta. Madaxweynaha shalan ah wuxuu oo ku boodo yidhi hala aado, ha loo tabaruco, daad ka dhacay Qardho. Asla 2 kilomitir tan u jirta, 2 kilomitir u jirta. Xaquuqda canshuuraa laga qaadaa Muqdisho, Boosaas canshuur laga qaada, laakiin Muqdisho canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtana nagu soo celiyey ee wax noogu sameeyey waa jid yar oo aan weyneyn oo dhir badnayn. Marka waxaan sheegaynaa, waxaan tirsanaynaa cadaalad xumo iyo in lagu jiiftay xaafadda, in deegaankan lagu jiiftay aan tirsanaynaa. Anagu mutacaarid maahayn, dowladda waa taageersannahay, waa tabarraacsannahay, laakiin haddii naloo fiiriya ayako dowladda noo fiiriyo, maha salaada ka dhashay fiiqi ka waran haddii noo fiiriyaan ee cadaadiskana saaraan shaqo kuma. Waa in nala fiiriya. Canshuuraan leenahay, canshuur bixiyaalaan nahay, canshuurtii wax nala kugu qabto ha lagu soo celiyo deegaanka. Intaas loo sameeyo. Guddoomiyaha degmadana way jiratay, Allah ka qaado horta, xoogaa dhaawaca gaaray, laakiin qof u firfircoon maaha. Annagu kursigeeda ma rabno, xilkeeda ma rabno, laakiin degmada way ka jiifatay, way ka jiifatay deegaanka 100%. Dad baa iga dambayn doono. Sidoo kale Cumar Finish waa ka jiiftay guddoomiyaha gobolka. Annaga isaga haddaan hoos tagna, wax dani ma hoos tagnaa, dani ma u dacwoonaa? Marka ilaa intaasaan qeylinayn wax ka qabta waa la magaaladii. Waa iga dambeeyeen dad badan oo deegaan, hooyooyin dhallinyaraha jira. Annaga haddaan nahay reer Wardhiigley waa ku xaqaranahay laamigaas, dhibaataa ka taagan iskoolkii, masaajidkii, degmadii, degaankii, kulli dhibaatuu ku yahay.
Intaas kadib annagu waxaan nahay dad degan xaafadan una dhashay, in badanna deganaa, awlaaddoodana awlaad kusii dhashay, haddana na haysata daruuf oo waddadii naga jabtay, ayadoo ana ka baxsan karin meedkii, waayeeladiina aysan masaajidka soo aadi jirin, guryahooda ka niyeystaan masaajidka dhawaaqiisa, salaada kala xirtaan taraawiixda. Haddii gabar fool qabato ama hooyo fool qabato, markastana meel laga bixi aysan jirin, inta la garab garo la geynayo laamigii Geed Jeceel. Marka waxaan ka codsanaynaa waddankan dadkii xaqa u lahaa ee mas-uuliyaddooda qaaday inay wax noo qabtaan, ee noo soo dadaalaan wixii garanteena ama garabkeenna ama aan haysano oo hanti iyo xoog ah, dahabkeenna, guryaheena inaan u gadna xataa diyaar aan u nahay, si aan u helno waddo nadiife oo meedka iyo waayeelada ay noo maraan.
Sadar mooda su'aal ka dhanayn ahaan waxaan dhihi lahaa horey loo dhaha umalaynaa dhabtii, laakiin waxaan ku darayaa waxaa ka mid ah xaafadda dhibaatada soo gaartay. Kow haddaan ka dhaho meydko kale, meydka heer waxaan maraynaa waagii hore jidka markuu qurux badnaa ama uu dhisnaa waxaan ka soo geli jirnay sida jid Mareexaan oo kale ama Foronas oo kale, baabuurta noogu soo geli jireen. Hadda hadduu ka soo galo wax macnaha ma samaynayso, ilaa meeloo noogu soo gudbo ma laha. Hadda waxaan diyaarin 20 dhalinyaro ah xoogsata aan diyaarinay. Waxaan maqli jiray qolada ka shaqaysa dabdamiska, macnaha shaqaalaha mar walba heegan waaye. 20kaas danka ma dhacda, markuu meel dhacaa soo boodo dhahnaa, heerkaasaan maraynaa, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay dowladda aan ku bogaadinaynaa, alxamdulilah, maadaama Qardho la soo qardhana ala dhib ka qaadaan leeyahay. Heer waxaan maraynaa 20 jir iyo 80 jir habeenka isku siyaa u marnaa, kulli toosha xambaarsannahay. Marka waxaan leenahay naga soo gaaraan leenahay, intaasaan kusoo koobaa, naga soo gaar, naga soo gaara. Cumar Finish, waxaan kuu dirayaa adigan dardaaranaan kuu diraa saaxiibkayo. Waxaan ku leeyahay saaxiibow, guddoomiyaha gobolka, adiga canshuurta waxay kusoo dhacdaa meeshay kusoo dhacdaa, waan bixinaa. Biri nooga dhiga nagama yeelaysiin, 2 biri ka dhigno kadib aan bixinayn nagama yeelaysiine, ma idinka yeelayno. Jidku waa inaan noo dhisaan, waa inaan noo dhisaan, waa inaan noo dhisaan.
Anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ku dhalatay Wardhiigley, war nabadeed ma aqaani. Saacaddaas laga bilaabo waxaan rabnaa in naloo dhiso jidka siday Fartuun sheegtay ayaa xaq ah, laakiin maadaamaan laamiga saaranahay, milkilana aanahay, dowladda uma shaqayno, ma ganacsano, waxba ma haysano. Dowladdan ka rabnaa inay noo dhisto. Haddaan ka weyno, annaku iskaa wax u qabsaan ku dhiseynaa, annaku iskaa wax u qabsaan ku dhiseynaa.
Hana fasaxda kaliya.
Hana fasax hadday rabto.
Maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, dadkana hogaamiyo oo dhan waxaan ka cosaynaa waddada laamiga Wardhiigley Oo waagii hore la dhihi jiray Wardhiigle, kabacdina waqtigii Sheekh Shariifna oo noo bixiyey Warta Nabadda, waa iska bedelaynaa Warta Nabadda. Hadda waxaan u egnahay oo magaca hadda aan qaadana waxay tahay Warta Dhiiqada. Warta Dhiiqada hadda waa ka baxaynaa, Wardhiigleedii hore aan u laabaynaa, Wardhiigleedii hore oo aan waagii hore ahaan jirnay aan u laabaynaa. Haddii aan cashuurteena kugu dhisin waddada oo aan waddooyinkana loo furin, xabsiyaan ku jirnaa, meedka garbahaan ku qaadanaa, waddooyinka dhan waa naga xiran yihiin. Marka lo meesha lagu oodaanahay ma nihin shacab dowlad mataqaanaa ee dowlad leh ma nihin. Haddii aan u ekaan weyno shacab dowlad leh oo aan jadiidkana laka furi waayo, warta dhiiqadana laga qaadi waayo, oo naloo dhisi waayo, cashuurteena kugu dhisi waayo, Wardhiigleedii hore aan u laabaynaa, tii oo Sheekh Shariif noo bixiyey oo Warta Nabadda waa ka tilaabsaynaa, Wardhiigley aan u laabaynaa.